Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee dunida ciyaaraha. Warweyn: Eden Hazard oo gebi ahaanba howlgabi kara, qishka laga helay. Garabka weerar ee reer Belgium Eden Hazard ayaa da-da 32 jirka gebi ahaanba kaga fadhiisan kara kubadda cagta kadib markii laga kansalay heshiiskii 4,400 ahaa oo pound mushaarkiisa toddobaadlaha ahaa ee Real Madrid. Ayaa horeba uga fadhiistay kubadda cagta caalamiga ah kadib fashilkii Koobka Adduunka ee Beljamka oo wareega guruubyada soo dhaafi waayay. Haatan wararka ka imaanaya Spain ayaa sheegaya in Hazard sii degnaan doono Madrid, taas oo qish weyn ku bixinaysa suuragalnimada uu gebi ahaanba kubadda cagta kaga fadhiisan karo. Mundo Deportivo ayaa sheegaysa in Hazard doonayo inuu qoyskiisa lasii degnaado caasimada Spain, go'aanka uu kubadda kaga howlgabayana ka fikirayay maalmihii ugu dambeeyay. La filayaa in uu ku adkaan doonto isagoo u dhexeyn doona amaba inuu koox ka dhow Madrid helo ama inuu macasalaameeyo garoomada loogu yaqaanay mid kamid ah kulamadii ugu wanaagsanaa ee Yurub waqtigiisii Chelsea. Hazard ayaa la sheegayaa in xiisaha iyo jacaylka uu u hayo kubadda cagta oo dhammi sii yaraanayaan muddadii uu joogay Real Madrid. Hazard oo heshiis guud ahaanba 150 milyan oo euro tagay ugu wareegay Real Madrid xagaagii 2019-kii, 76 kulan oo soo matelay kooxdaasi, isaga oo toddoba gool iyo 12 caawimo soo sameeyay. Xidigaha kabtanimada Barcelona u tartamaya midka ugu cadcad. Barcelona ayaa xaqiijinaysa inuu qaab xor ah kaga tagayo kabtankeedii Sergi Busquets, kaas oo muddo 2 sano ah kadib bixitaankii Lionel Messi ahaa kabtankii koowaad ee Camp Nou. Si lamid ah Busquets, sidoo kale waxaa baxaya kabtan ku-xigeenkii kooxda ee Jordi Alba, taas oo ka dhigan in kabtan cusub yeelan doonto kooxdaasi. Xidigaha ugu cadcad inuu noqdo kabtanka cusub ee Barcelona ayaa Sergi Roberto. Kabtanimada Barcelona ayaa sanadihii ugu dambeeyay lagu kala xulayay sida kooxda looga soo kala horeeyo. Waxaa ugu waqti dheer Roberto. Kadib Roberto waxaa la saadaalinayaa in uu kabtan ku-xigeenka noqon doono, badina mas'uuliyadda kulamada dhexdeeda qaadi doono goolhaye Marc. Intaas kadib labada xidig ee ugu waqti dheer ee soo raaca Roberto ter Stegen ayaa ah Ousmane Dembele iyo Frenkie de Jong, balse midkoodna looma arko inuu mas'uuliyadda afarta kabtan ee kooxda ka mid noqon karo. Wargeyska isboortiga ee u dhow Barca ayaa sheegaya in laba xidig ee booska kala bixi kara De Jong iyo Dembele yihiin weeraryahanka Robert Lewandowski ayaa daafaca dhexe Ronald Araujo. Lewandowski ayaa xagaagii hore in uun kusoo biiray Barca, balse ciyaaryahanka ugu khibrada badan safafka kooxda, halka Araujo marar badan soo muujiyay hogaamintiisii iyo sida uu iskugu xidho. Daafaca Man United ku dhowdahay xidigaha Messi kula biiraya Inter Miami. Wararka suuqa kala iibsiga. Kim Min-jae, daafaca dhexe ee Napoli, ayaa kusii dhawaanaya inuu heshiis 5 sano ah ku biiro Man United. Newcastle ayaa afduuban karta heshiiska Kim Min-jae oo Man United. Ciyaaryahanka ayaa 42 milyan oo pound heshiiskiisa lagu jebin karaa marka la gaadho bisha dambe ee July. Aston Villa ayaa xagaagan xiiseyneysa saxiixa daafaca dhexe ee Man United iyo Harry Maguire. Villa ayaa sidoo kale.